Dagaal culus ayaa hadda ka soconaya deegaanka Isku Dar oo u dhexeeya buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale magaalada Cadaadley, gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Somaliland ay u taqaano gobolka Saaxil. Faahfaahinada ayaa sheegaya in dagaalka uu aada u culus yahay, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidan ka mida kuwa sida gaarka u tababaranaya Somaliland ee loo yaqaano RRU da iyo sidoo kale jabhad maalmihii u dambeeyey isku uruursanaysay buurta Gacan Libaax. Xogta ayaa sheegaysa in dagaalka uu yimid kadib markii guddoomiyaha gobol ay Somaliland ula baxday Saaxil, xaruntiisuna ay tahay magaalada Berbera, uu weerar ku qaaday saldhigga jabhadda beesha Garxajis ay ku leedahay buurta Gacan Libaax, taasoo keentay in iskacaabin xoogle ay kala kulmaan. Waxaana la sheegayaa in madaafiic culus ay isticmaalayaan ciidanka RRU ee maamulka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka ay Somaliland ula baxday Saaxil ayaa la sheegay inuu xalay ku hoyday deegaan lagu magacaabo Go'da Weyn, islamarkaana ciidamo fara badan uu dalbaday. Waxaana saaka soo gaaray ciidamo kala duwan oo u badan kuwa sida gaarka ah u tababaranaya Somaliland ee RRU da loo yaqaan. Waxaa dadka qaar ay sheegayaan in ciidamada ay arkayeen ay ku jiraan xitaa ciidamadii dabdamiska ee magaalada Hargeysa. Waxaana muuqanaysa in Somaliland cudud kasta oo heli karto aanay soo reeban, iyada oo weerar dhowr jaha ah lagu qaaday deegaanka Isku Dar oo saldhig muhiima u ahaa jabhadda beesha Garxajis. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalka uu dhowr meelood ka soconayo, sida Gu'da Weyn oo uu ka baxay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland, una dhexeeya buurta Gacan Libaax iyo magaalada Cadaadley. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxay dagaal ka wadaan deegaanka Isku Dar oo ah halka uu dagaalku ka bilowday, kaasoo dhaca duleedka magaalada Cadaadley oo 12 kilomitir u jira degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Khasaare ayaa lasoo warinayaa in labada dhinac uu soo gaaray. Faahfaahinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xalay uu ka shaqaynayay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland markii uu ku sugnaa guri ku yaala magaalada Guuda Weyn in ciidamo fara badan lasoo gaarsiiyo, islamarkaana uu saaka qorsheynayay inuu weerar kula jarmaado. Laakiin jabhadda beesha Garxajis oo ka war heshay arrintan, islamarkaana maalmihii u dambeeyey sameynaysay diyaar garow xoog leh, ayaa la sheegay in iska caabin lama filaan ah ay kala hortagtay ciidankii isku soo bahaystay weerarkii saaka lagu qaaday deegaanka Isku Dar ee ku dhow buurta Gacan Libaax. Waxaana la sheegayaa weli in rasaasta ay dhacayso. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha heerka uu gaarsiisan yahay, laakiin dadka deegaanka iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamaya waxaa laga soo xiganayaa in dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaarta labada dhinac. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa beryihii u dambeeyey ku dadaalaysay in ay si nabada ku burburiso jabhadda. Hase haatee jabhaddan hogaamiyaasheeda ayaa ka madax adeegay inta kursiga uu ku fadhiyay Muuse Biixi in ay hubka dhigaan, maadaama muddo dhaaf uu yahay xukunka madaxweyne Biixi iyo cadaadiise kale oo lagu hayay dad ka soo jeeda beeshan ay keentay in ay qarxaan islamarkaana ay sameeyaan jabhad hubaysan gudaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa furin kale saaka waxa ay kaga furan tahay gudaha Somaliland, xilli xukuumaddiisa ay dagaal culus ka wado gobolka Sool, taasoo ilaa iyo hadda natiijo wax ku ool ah aanay ka gaarin. Waxaana arrintan ay dad badan ku tilmaamayeen inay soo dedejinayso mustaqbalka xukunka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo aan hadda sida la sheegayo isku awoodin dagaalka gobolka Sool iyo kan deegaan ku dhow magaalada Hargeysa kaga qarxay. Waxaase siyaasiyiin culus oo beesha Garxajis ka soo jeeda iyo sidoo kale beesha Muuse Biixi ay ku howlan yihiin in xiisadda ka taagan buurta Gacan Libaax la damiyo si aanay Somaliland furimaha dagaalka ugu badan. Daawada wararka kasoo kordha iyo hadba xaaladda siday isku beddesho wararkeenna iyo muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.